Harshvardhan Rane, aktarka looga bartay filimada jacaylka ee waalida, sida filimkii Sanam Teri Kasam, filimkaasoo dadyo badan markii ay daawadeen aada ugu ilmeysiiyey. Haddaba markaani waxa uu la imaaday? Waxa uu la imaaday filim lagu magacaabo Ek Deewane Ki Deewaniyat. Filimkani waa filim jacayl ah, sidoo kale murugo badan. Waxa uuna muujinayaa marka uu qofka si dhaba wax u jeclaado sida uu ugu waalan karo. Waxaana lagu tilmaamay inuu noqon doono filimada ugu qiiraha badan ee sanadkani 2025 ee Hindiya. Harshvardhan Rane waxa uu ku matali doonaa doorka Vikramaditya. Sidoo kalena filimkani waxaa la wado Sonam Bajwa oo iyadana ku matali doonto Adaa Randhawa. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa nolosha Vikramaditya oo ah nin si dhab ah amaba si waali ah u jeclaaday Adaa, balse jaceylkooda uu noqonayo mid murugo iyo dhibaatooyin dhaliya. Waxaa la arkayaa iyagoo aada isku jecel, aada iskugu waalan, sidoo kalena khilaaf, xasuuso iyo murugo badan ay soo kala dhexgalayaan, iyadoo jacaylka labadooda u dhexeeyana uu isku bedeli doono dagaal u dhexeeya qalbiga iyo maskaxda. Teaserka filimkani waxa uu muujinayaa in filimkani uu yahay mid jacayl xooggan leh, sidoo kale khiyaano iyo naxdin jacayl. Ereyga ugu caansan ee teaserkani ayaa ah "Jacaylka aan kuu qabo ma dhammaanayo ilaa aan ka dhinto." Filimkani ayaa markiisii hore la qorsheeyey in lasii dayn doono 2da Oktoobar ee 2025-ta, balse dib markii loo dhigay kadib hadda waxaa la filayaa in lasii dayn doono 21da Oktoobar ee 2025-ta.